Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cabdilaahi Cali Axmed Waafow, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Marka ayaa maanta waxa uu kulan gaar ah la qaatay barkacyaasha ku nool tuulada Buufow Bacaad ee duleedka degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kulamadan oo kale bishiiba ayuu gudoomiyaha degmada Marka la yeeshaa bulshada ku nool Buufow Bacaad. Qaar ka mid ah hooyooyinka ku nool deegaanka ayaa waxay soo dhaweeyeen imaatinka gudoomiyaha.
Barkacaa nahaa, Buufo Bacaada barkaca ku nahaa makasti daraati. Alxamdulilah, wanala soo dhaweey. Haddana waxaa rabnaa inaa gadoomiya soo garab joogsido oo soo fiican hor soo dhaweeyo, cudurka nala daaweeyo, wax kasta inaa nala alaaliyo. Wax ma haysino, bacnyihii noola dhisti, waxa ku afaafeen haataa ma haysino, wax ku dhex qadoo haynaa makasino inala dhammaytiro. Waxaa soo barkacni ceenkani faranka waa lasoo barkaci, gandaa waa lasoo barkaci, shufeer waa lasoo barkaci, mataqaanaa meel ark waa lasoo barkaci. Waxaa lasoo wada aruuri Buufo Bacaadaa lasoo wada aruuri makasti. Intii ummadda dhan waa baahantaa, wax ma haysato, wax barkood waa nala sii, wixii kaleetir waa la'nahaa. Inaa nala soo dhammaytiro oo aad nala soo caawiyo.
Hooyo meesha deganaan ahay oo lagu soo guuray oo la kor degay oo guryaheeda la degan yahay, oo waxaan gargaar iyo wax walba waxaa heli kara u gargaaray, oo gandaawiya la iga soo qaxay, garshiiniya laga soo qaxay, falkooliya laga soo qaxay, kamiiro baa laga soo qaxay, farangaa laga soo qaxay. Kulli korkana hooyo loo soo degayaana annagu. Xaaladoodu waa silacsan yihiin. Bed ma haystaan, badar ma haystaan, beer ma haystaan, dhal iyo ilmana waa wataan, awlaad badanay haystaan, beeray ku noolaayeen, aseendooyinay ku noolaayeen, bannaan cidla ay fadhiyaan, guryana ma haystaan. Aniga xaalantayda 100 qoysaa degan, yaa Buufooban degana anigu.
Waxaa kasoo barkacay meel dagaalo la yidhaah. Waxaa kusoo barkacay anoo beertii falaayo, xoolihiin daaqsayo, shabaab bay soo gashay, eriyey waa liiga dhacay, anin gurin waa liiga soo gubi, badarkiin waa liiga soo kacsaday. Inta fadha xabad mahaayo, jaawa xamaaliya garooca gurdhaa saana ku tabarwaa'ibu xoolaaleey ahay, beer fala tahay. Anaa oo beri walaalaan oo degdeg ay nugu soo gaarsiiyaan. Ceel waa u baahanaa, biyo waxaa u baahantaa, cunno waxaa u baahanaa, gogol ku seexano, mina ku hooyino, xabad mahayn. Carruurtan unuga had saan cira sugaayin, xabad mahayn, banaana joogna.
Gudoomiyaha oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mar walba maamulkiisa ay diyaar u yihiin sidii gargaar u heli lahaayeen barkaciyaasha.
Runtii dadkan waxay maanta u baahan yihiin gurmad iyo gargaar inay helaan marka u horrayso. Marka xiga, ee dadkan aad arkaysaan guryahoodii iyo tuulooyinkii ay degganaayeen waxaa ka soo barakiciyey nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidii arxan darra ah ayaa loo soo galay, guryahoodii baa laga soo barakiciyey, hantidoodii baa laga soo buriyey, beerahoodii bay dib ugu laaban la'yihiin. Dadkaan aad arkaysaan waxaa ka maqan dad badan oo waalid iyo walaal u ah. Saa darteed marka dawladdu waxaan ka rabnaa inaan u jeedinno baaq dheer oo isla markaasaan ku leenahay dadkaanayto il naxariis in lagu soo dayo, loo soo gurmado, loo yimaado, loo soo gargaaro. Gargaar binu aadaneed ayay u baahan yihiin. Wax allaale wixii binu aadan astabo lahaay ayay maanta rabaan inay helaan. Ma haastaan hoy, ma haastaan, maxaa la yidhaahdaa, meel oo isla markaas ay ku gombaadaan qabowga jira ama roobka soo socda meel ay ka galaan ma haastaan. Hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa dadkan sidii ugu dhaqsiya badan inay u soo gurmadaan. Maalmahan waxaad mooddaa inay indhaha ka laabteen inta badan. Sidaa darteed marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gurmadka ama gargaarka ee maxaa isfidiya inay sida ugu dhaqsiya badan u soo gargaaraan. Annagu intay tabartaayna tahay gurmad ama maaragtay ka warqab ahaan intaas ayaa maaragtay awoodi karnaa. Uma hayno wax kaleeto, gurmad uma hayno. Dadkan sidaas ayay u baahan yihiin. Maanta kulankan hooyooyinka la qaadanay ama aan u nimiday inaan u kuurgalno xaaladooda.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc, Payc.